Maantan waxaan ii wadaa K-drama aad u xiiso badan oona lagu magacaabo Hyper Knife. Bilowgiisana wuxuu ku bilaabanayaa anagoo arkayna habeen saq dhexe, waxaana wada kulmayay dhakhaatiir u shaqaysay sharci darre ah iyo gangiistare rabaan madaxdooda in loo daaweeyo. Qalinkaas sharci daradana meeshuu ka dhacay waxay ahayd macbad qadiimi ah aysan dad imaanaynin. Eegana waxaa ugu diyaarsanaa dhammaan qaabka loogu baahnaa qaliinka iyo kalkaalisada. Gadaalna waxaa ka imaanaya digtoorasada qaliinkaas samayn lahayd, taasoo magaceeda ahaa Jeon Seok. Gangiistarkan waxaa laga hayay dhankaasi maskaxda. Jeon Seokna waxay ahayd qof ku fiican qaliimanka maskaxda. Dhan kalena sidoo kale waxaa jiray doctor lagu magacaabo Doctor Joe, asigana wuxuu sameynaya qaliin sharci oo dhanka maskaxda. Xirfadahoodana asiga iyo Jeon Seok isku mid ayay ahaayeen. Labadoodana waxaa arkayna si guul leh inuu ugu soo dhammaanaya qaliinkooda. Doctor John markuu kasoo baxo qol qaliinka, asaga waxaa arkayna sugaan booliiska, waxayna bilaabeen inay u daaraan muuqaal qaliin ay sameynaysay Jeon Seok. Jeon Seokna qaliin kastoo sharci darre ay sameynayso iyada muuqaal ay ka duubi jirtay. Doctor Joe markii la weydiiyeyna, asaga marka hore wuxuu u sheegay booliiska inuusan aqoonsanin inay baaritaan ku sameeyaan. Booliiska markay ka tagaanna, kaaliyaa Doctor Joe waxaa halkan asigana weydiinayo Jeon Seok inay tahay iyo in kale, laakiin Joe muusan inuu jawaabo. Wuxuuna sheegay shaqadiisa inuu raacay, sidoo kale arrimahan uusan ku mashquulin. Kadib wuxuu bilaabay Doctor Joe inuu wacnaag lagu magacaabo Marwara, wuxuuna ka xusnay inuu dabagasho arrimo ku saabsan Jeon Seok. Halka dhan kale arkayna Jeon Seok eedan qaliinka markuu dhammaaday waa iska nisanaysay. Markay soo kacdan waxay fiirinaysaa wiilka iyada la shaqeynaya oo lagu magacaabo Ju, asiga madaxiisa maadaama hore qaliin ay u marisay. Intii madaxiisa ku mashquulsanaydna waxaa arkaynaa asigana kusoo kacayo. Kadib waxay bilaabaysaa asigana iskaga soo tagto, waxaana soo booqanaysaa bukaankii qaliin ku sameynaysay, xaaladiisina fiicantana ay hubinaysay. Isla markaasna sidoo kale waxaa arkaynaa kalkaalisadii ay soo ijaarteen tiimkii gangistarada. Eedan waxay tirsanaysa lacagteeda, laakiin iyada xagga lees iimaan daro, waxayna dareemaysa lacagta in lagu yareeyey. Jeon Seok iyo John waxaa arkaynaa labadin isla joogaan. Gangistarintooda kalena waxay isku diyaarinayaan goobta inay ka tagaan. Jeon Seokna waxaa umaanayso kalkaalisadii, weliba iyadoo ku leh in aqoon ku leh laga yaabaa hore waxa u shaqi jirta soo maahan Doctor Joe isbitaalkiisa, aniga xataa meeshaasa joogi jiray, laakiin markaa baxda kadib aa imaaday, sheekadoo dhan waa hayaa. Jeon Seokna waxay dareemaysaa iyada markaasi hadeertan qof inuu aqoonsaday, taasna iyada dhibaato ayay ku ahayd. Kadib waxay diinaysaa Joe kalkaalisan hadduu aqoon u leeyahay, asigana wuxuu sheegay warkeeda inuu haayo, waana saacid waxay ka shaqey jirtay isbitaalka Joe marka iyada ka tagtay kadib, laakiin waa laga soo buriyey maadaama aad u akhlaaq xumeyd. Kadib waxay shaqo ka heshay xarun lagu xanaanay waayeelada. Meeshana sidoo kale waa laga soo ceeriyey, maxaa yeele waayeelada ayay si xun u dhaqmi jirtay, daawooyin qaldan waa ay sii jirtay. Sidoo kale hadeertaana shaqo fiican ma haysato, waa inay ka shaqaysaa shaqooyinka sharci darada sida anagoo kale, dhibaatana kuuma noqon karto ayuu leeyahay. Ismarkaasna waxaa arkaynaa kalkaalisada madaxda gangistarka oo qalin lagu sameynayay qolkiisa inay soo galayso. Kadib waxay ku duraysaa cirbad. Jeon Seok markay gudaha kusoo laabato waxay arkaysaa kalkaalisada oo kaarkeeda gacanta ku hayso, waxayna dareemaysaa boorsada inay baartay. Markay rabtay inay ka tagtan ayada waa ay daba socotay, su'aalaad fara badan oo ay weydiinaysay sidoo kale, ilaa ugu dambeyd ay soo galaan qolka bukaanka. Kalkaalisadan waxay ku leedahay Jeon Seok wuu suuxsan yahay bukaanka, hadeertaan si toos u wada hadli karnaa, aniga oga qofkaa tahay. Hadeertaan haddii aa ku sheegay inaad qof qaliimada sharci darrada sameeyo, waxaa gali doontaa xabsi. Qaliinkaa samaysan lacag fara badan ku qaadatay, laakiin bil kasto 2 milyan oo Kuuriyaan waa inay siisaa, haddii kale waa ku kashfi doonaa. Jeon Seokna xarkan taas inay la yaaban tahay, iyadoo niyadda ka dhehaysane adiga waxaa ku fiicanta inaa ku dilo ayay ka aqbalaysa heshiiska. Dr. Joe iyo Marwaraan waxaa arkaynaa ayaga inay la kulmaayaan ninka soo qaban qaabiyo qaliimada sharci darrada ee dhanka maskaxda, waxayna tusayaan muuqaalka Jeon Seok. Aadna wuxuu raadinayaan Jeon Seok inay la kulmaan. Ninkan xarkan asigana memeerinayo manuu sariin oo caddaynay tahay Jeon Seok muuqaalka qofka sameeyey. Ayagana xarkan iskaga soo tagayaan. Dr. John kadib wuxuu la kulmayaa nin askari saaxiibo ahaayeen, asagana weli wuxuu kala hadlayay arrinta muuqaalka qusayso. Qofkaas qaliinka sharci darre sameynayne xataa booliisku ay raadinayeen. Dr. John xarkan hal mar asiga xaaladiisina xumaanayso, wuxuuna bilaabay soo aada musqusha, daawana uu qaada rabay. Halkaasna waxaa ku ogaanaynaa asagina maskaxda buro ugu taalo. Dhan kale xarkeena Jeon Seok eedana la joogto bukaankii, madaxda gaangiskana uu soo fiicnaaday. Eedan wuxuu ku leeyahay haddii ay dhibaato kusoo gaarto ama waxa u baahatid, iga dhig qofka ugu horeeyo aa caawinaad ka raadinaysid. Laakiin eed waxay ku leedahay haddii ay dhibaato i imaato waa iskaaga filanahay, qofnana caawinaad uguma baahni. Dhammaan waxaa arkaynaa qalabka in goobta laga qaadayo. Qashinka soo harna sidoo kale waxaa guwayan gaangistarada. Macbadku dhan waxaa laga dhigayay meel uusan hore ugu dhacan qalin ama wax lagu magacaabo. Halkaasna waxaa ku haray Jeon Seok iyo Ju iyo kalkaalisada iyo nin kaloo meesha jooga. Sidoo kale kalkaalisana waxay bilaasna ku dhahdo aniga wax shaqa ma haysto, haddii idinka shaqa i yeelaysiin waa nila joogi karaa. Ilaa habeenkan ayaga la joogtay. Jeon Seokne Ju eed waxa usoo dirtay si uu qaado qaboojiyaha, kaasay ku dhahday meesha lagu iloobay, iska jirin inaad furto. Asagana waxaa la socotay kalkaalisada, laakiin wax bilaas inay ka harto. Goobtan waxay ku arkaysaa Jeon Seok boorsadeeda, amarlaan waxay bilaas inay furto, biyo ku jirno ay cabaysay. Biyihii markii cabtana xarkana xoogaa inay wareerayso. Jun wuxuu imaanayaa Jeon Seok, eedan waxay bilaas inay dedejiso, waxaan leedahay aada u daahowsaa si dhaqsiya badan goobta soo inaadaa. Nin kale soo harane asiga xushiis inuu baxo kulid. Markay dirtan eeda xarkeena wejigeed inuu ka muuqdo inay wax damacsan tahay. Kalkaalisana xarkeena biyihii cabtina ku suuxday. Markay soo kacdana qof meesha muusa joogin, boorsadeen sidoo kale ay maqneed.
Jun sidoo kale wuxuu ogaanayaa waqti aan dhaweyn qaboojiyaa loo dhiibay keliya jelatin ay ku jirtay. Isma soo bil asigana soo laabto, weliba isagoo aad u cabsan waxay samaynayso Jionseo. Kalkaalisan meeshiisa wareegaysay, ugu dambeynteeda xeelaysaa boorsadeeda, laakiin ama gadaasheed waxaa ka imaanaysa Joseo, si xun ay u ceejinaysay ilaa ugu dambeynta iyada ay disho. Waxayna ku dilaysa goobta qaliinka dhexdeeda, maadaama goobta dhan bax ku hareeraysan tahay, nadiifinteedan ay fududaa doonto. Jun markuu soo laabto wuxuu arkayaa Joseo iska faraxsan oona dhaqmay si aysan wax dhicinbo. Ismarkaasna waxaa ku leedahay shaqada nadiifinta qabso. Soo xigtan waxay soo wada aadayaan ee goobta ay degnaayeen. Gurigeedna wuxuu ku yaalay baadiye agtiisa. Josegna sidoo kale waxay haystay eeda eeyo aad fara badan in aad u jecleed. Doctor John dartan wuxuu soo ogaaday eeda goobta ay ku nooshahay iyo eeyaheeda, wuxuuna fiirsanaya sawiraan ay ku wada jiraan. Marwaraan wuxuu sheegaya eeda Joseg asigoo kale inay tahay ardaydiisa mid ugu fiican ay ku jirto. Labadan hal dabeecad ay ka wada sameyn ayaa ah haddii laa meel ku dhintaa inay ku dhiman lahaayeen qolka qaliinka. Jonsogna xarkeena tuuladan ay ku nooshahay inuu ugu furan yahay farmashi yar. Farmashi markay soo baxdana dukaan horteeda waxay ku arkaysaa nin fadhiyo, kaasoo lugta ugu xiran yahay dambiilayaasha xabsi guriga qalabka lagu ilaaliyo. Eedan wuxuu fiirinaya si aad u xun, laakiin goobta waxaa imaanaysa markii booliiska. Eedan waxay ugu digayaan inay iska ilaaliso ninkan maalmo fara badan oo halkan uu qas ka waday, saas darteedna xabsi guri laga dhigay. Jonsogna markay guriga kusoo laabato inuu sheegtay Juu wax walbo, waxaa arkan asagana la yaabayo, wuxuuna ku leeyahay haddii uu kusoo fiiriyey inaad dishi maarta asigana. Eedan waxay ku leedahay maya, laga yaab inaa qurux badan inuu i arkay, laakiin si wuxuu ku leeyahay kuguma kalsoonaan karo. Habeenkii banaanka ii dirtay, kalkaalisana sidoo kale waa dishay. Intii wada doodayeenni Josegna mobilkeeda waxaa soo wacayo Doctor Joe, wuxuuna sheegay inuu soo booqan rabo. Eedan xarkeena taas lama filaan inay ku noqonayso, waxayna dib isu xasuusanaysaa waxyaabihii labada dhex maray, asiga inuu qofka mustaqbalkeeda baabi'iyey kana soo saaray qolka qaliinka. Wuxuuna sheegay isbitaalka xataa inaysan qaliin kale ka samayn karin. Xanaanka ay ka xanaaqdeen arrintaasi waxay isku dayay Doctor Joe inay disho, laakiin waa ay ku guuldareystay maadaama doctor fara badan ay joogeen. Asagana wuxuu ogol si aad u xun wuuna ceebeeyey. Eedan waxaan ceeb ahayn uma aysan qaadin. Waqti walbana waxay ku oo jirtay isbitaalka hortiisa si uu hal mar u cafiyo oona u baabiyo mustaqbalkeeda, weliba iyadoo roob da'ayo, laakiin asiga Muuse u joogsanin. Asiga waxaas dhan ku sameeyeyni hadeertan wuxuu rabaa weji wanaag inuu kusoo dhaweyso. Jonsega markood waxay bilaabaysaa Joe inay u sheegto inuu qolkiisa kasoo bixin. Dr John waxay bilaabaysaa gudaha inuu soo geliso guriga, isagana wuxuu u wada keeg, waxayna isku dayay hadal inuu u bilaabo, laakiin Jonseg hadallada dhan waxay ahaayeen kuwa aad u kulkulul. Keega u keenna way ku enjoyin garanaysay. Markii ku codsadana inay iyada qalin samayso waa ay ka diidaysay, waxayna ku dhahaysay waxaa samays ma ilowday, keliya anigoo keliya may burburinin, waxaa burburisay riyadeeda iyo rajada ah ka lahaa qolkaas qaliinka. Maanta haddii ay xiri lahayd aan xabsi geli laga yaab inaan ku cafiyo, laakiin riya la'aan ay dhigtay, adigana matid qof la cafi karo. Kadib waxaa kan Dr Joe asigana u sheegayo inuu og yahay qaliimada sharci darrada ay samayso, booliiskan ay kuraad joogaan oona awood u leeyahay inuu sheego, laakiin marka hore isku day maskaxda inay bedesho. Wuxuuna bilaabay inuu iskaga tago gurigeed. Markuu kasoo baxane asagoo albaabka dhaafay xanuunka ay kusoo kacayo. Daawada arbad marka hore inuu qaatane waxaa arkaynaa Jinseo ayadana ka burburinayso xanuunka uu marayna ay ku raaxaysanaysay, waxaana u dhaqmay si aad u xun. Ilbiriqs kastana waxay soo xasuusinaysay dhibaatada u geystay, ilaa ugu dambeyntii Joe isku dayay inuu celiyo ambalaasna uu wacay. Dr John halkan ambalaas goobtana ka kaxaynayso. Waxaasoo dhanne waxaa kor ka daawanayay midkii lagu xukumayay xabsi guriga. Jinsegna eed habeenkii may seexa karin. Soo xigtan xarkeena Dr Joe asigana u sheekeynayo Marwaraa, wuxuuna ku leeyahay ayada weli maysa isbedelin, welina sidii waxay u jeceshahay qolka qaliinka, ani eedan isku midanahay. Ismarkaasna waxaa dib ugu laabanaynaa Jinseg waqtigeeda jaamacadda. Eedan waxay ahayd arday aad ugu waalan cilmiga qaliinka maskaxda. Maskaxdoo dhan eeda waxay u baratay sida biyo la cabayo kale. Waqtigaasna Dr Joe wuxuu ku maqnaa asiga magaalada Boston. Markii ogaat isagana soo laabtay, waxaa arkan aad inuu soo cararayso si ay ula kulanto keliya. Asigana waxaa laga dabageeyey ardayga cusub ee soo baxay Jionseo, aadna loogu ammaanayay, laakiin markii laga reebo aad inay war badan tahay. Xafiiskii markuu imaadana waxay qof ugu hore kusoo booqdo, ixtiraamaad fara badan waa ay siinaysay. Dr John oo ula yaaban ayada marka hore, balse wuxuu ku ixtiraamayay ammaanta lagu ammaanayo dhankaasi cilmiga maskaxda. Qolkeeda dhan waxaa arkan inuu dhogan yahay wax ku saabsan waxbarashada, markastoo asiga ugu qoranay perfect. Eeda habeenkii dhan way soo jeedi jirtay si ay keli u fiiriso perfectigaas. Marmar qaar xataa waxay umaa jirta asiga, weliba eeda u sheegaysa inay rabto inay barto cilmiga asiga u yaqaan oo kale, xataa asiga ka fiicnaato. Asigana wuxuu ka dhex arkay eeda noloshiisa jecelkan, wuxuu malayn asigoo keliya inuu qabo qaliinada maskaxda, laakiin wuxuu ogay sidoo kale Jinsog eedani inay dareenkaas oo kale u hayso, hadeertan ay labadooda yihiin dad isku mid ah. Dr John wuxuu imaanayaa nin lagu magacaabo Hayinho, asigana sidoo kale wuxuu ahaa doctor aad iskugu fiican yihiin Jinseo. Haddii hadalkiis qaadanaysana wuxuu rabay inuu asaga la hadlo oona ka dhexdhexsiiyo inay qalin asiga ku samayso, taasna uu abaal uga heli doono. Sidoo kalena hadda kadib eeda isbitaalka yarta ay ka shaqey doonto Boston, sidoo kale loo dira eeda wax walba hore u weysane wuxuu ballan qaadaya dib noogu soo celinayo, laakiin Jinseo eedu ay diidaysay, waxaana u sheegaysay hadeertan nolosha sidaatan ku faraxsan tahay, wax walba hore u weysane ay hore u dhammaadeen, haddana haddii wax walba u soo celiyo isbitaal walba inay tagto faa'iido ima samaynaysa ay leedahay. Dhammaan waxay banaanka kusoo.
Soo saaraysaa warqadeeda caafimaadka. Kullina waxay rabta inay gubto. Jun wuxuu isku dayay inuu caawiyo, laakiin waxaa arkayna warqada inay ka daadanayaan. Wuxuuna arkay warqad aad fara badan ay ku qoran yihiin perfect iyo heed sida u fiicneyd. Subax xigtan waxaa arkaynaa Jionsig iyadoo farmashiga joogto, ninka xabsi gurijooga ahaa inuu farmashiga ugu imaanayo. Wuxuuna isku dayay aad inuu shukaansado si ay banaanka iskugu raacaan, laakiin waxaa arkaynaa inay gabar meesha kala shaqaynaysa imaanayso. Markii arkaan goobta iskaga tagaayo banaanka, markuu baxay laakiin wuxuu garaacayay asiga walaashiisa. Ayagana koray ka arkeen wuxuu sameynayo. Maqaayad markay imaadaanne waxay arkaan dhaawacyada ku yaalo. Jionsigna sidoo kale waxaa loo sheegayay inuu mar walba sidaan sameeyo. Jionsig iyada maqaayad fadhiso, waxaa imaanaya ninka, weliba si uu keenayo malaay. Lacagtan inay kaa bixi ayuu leeyahay. Eedan iskumis mashquulinaynin. Qamarna waxaa soo wacayo Doctor Hayunho, wuxuuna sheegay eeda qalin isku diyaariso. Eedan xalkana qalinkan isku diyaarinayso. Goobta qalinkan waxay ku kulmayaan Dr. Joe. Waxaan ogaynaa Dr. Joe asiga qaab kasta kusoo jiidi karo Jionsig inuu isku dayayo. Eedan wuxuu ku leeyahay qaliimanka dartan waa ku laaban kartaa, ruqsadeedana ma dhammaystirno. Haddii aad diyaar u noqotona qalin ay ii samaysid, waxaa kuu diri doonaa Boston. Waana ogtahay meesha sariyadaada ahayd. Laakiin Jionsig waxay ku leedahay wax qalina kuuma sameynayo, haddii ay kaasoo god inay caawisidne caawintaada way ku mahadsan tahay. Dr. John arrintaas aad ugu xumaanayay maadaama isku day walba uu sameeyo uu fashilmaayo. Kadib waxa bilaabay inuu iskaga tago. John waxaa arkin asiga baaritaan ku sameynayo Jionsig iyo Dr. Joe wax ka dhexeeyo. Wuxuuna tagay kalkaalis ay la shaqey jireen. Eedana waxaa arkaynaa wax walba inuu sheegayso iyo sababta isku dagaaleen eedii Dr. Joe. Waxaana sheegaysaa Dr. Joe asigana uu ballan qaaday marka hore Jionsig eedana uu diraya Boston maadaama ardayda ugu fiican tahay. Jionsig waxaa arkaynaa iyo wiilka dartan u shaqeeyo Dr. Joe inay isku jaamacad ahayn labadooda, asxaab isku dhan way ahayn. Sidoo kale wiilkaasna waxaa lagu magacaabaa Yeon. Labadan waxay filayeen Jionsig inay tahay qofka loo diraya Boston, laakiin hal mar ay wax walba isbedelayaan markuu Dr. Joe hal mar uu doorto arday kale, balanta uu qaadan sidoo kale uu jibiyo. Jionsig niyad xanaaqsan waxay bilaabaysaa Dr. Joe inuu ugu tagto qolkiisa. Waxayna weydiinaysaa sababta waxaan u sameynayo, qofka u qalban eeday ahayd. Labadan xalkan isku qaylinayaan. Eedan wuxuu ku leeyahay banaankii kaaga bax, hadeertan waxaa la hadlaya waalidka wiilka Boston loo diraayo. Jionsig taas markay maqsho waxay bilaabaysaa wiilka loo doortay hooyadiis inay ku dhagaadasho, weliba iyadoo u sheegaysa inay bixiso laaluush oona aqoon ku gaarin wiilkeeda, qofka saxda u qalban eeda ay tahay. Dr. John taas ayuu kasii xanaaqayay ilaa ugu dambeynta eeda uu gacan qaaday. Eedana midaas ma iska filanaynin. Sidoo kalena waxaa jira warar sheegayo Jionsig eeda inay weerartay wiilka la doortay hooyadiisa, weliba banaanka isbitaalka, qaladkoo dhan eeday saaraysay. Dr. John arrintaas markuu ogaaday wuxuu bilaabay inuu ka joojiyo qalin inay dib u sameyso. Qol walban eeda waxay ka ahayd kalkaaliso keliya, wax kalina qabatana looma amri jirin. Hal maalin waxay fursad ku heshay Dr. Joe oo ku maqan shir, ayadoo qalin ku jirtana waxaa kusoo dullaabtay Dr. Joe, wuxuuna kusoo saaray qolka qaliinka si aad u xun. Waqtigaas ilaa hadeertaanne aad ay isku necban yihiin. Maalinkaasna waxayd maalin isbitaalka laga ceeriyay eeda. Waqti xaarka markusoo xarkeena Jionsig iyo Joe isla joogaan, ayagana arkayaan in gabarta maqaayad iska lahayd ee rabta maqaayad inay iska xirto, sababtana waxayd walaalkeed aad ku dhib badnaa oona garaaci jiray. Jionsig waxaa bilaabaysaa maqaayad dhankeed inuu baxdo. Joe wuxuu isku dayay inuu celiyo, waxaan u malaynaya inay dili doonto, laakiin xog leedax ma sameynayay. Keliya waxaa rabaa markuu dambeeyay maqaayad inay aado inta la xirin kahor. Habeenkii eeda guriga joogto, dariishad waxaa ka arkaysaa ninka xabsi guriga eeda kor inuu ka daawanayo. Banaankan waxaa kusoo baxay si ogaato inta maan uu dabagelayay. Goobtan waxay ku arkaysaa baakada fara badan oo sigaari. Waxayna ogaanaysaa muddo inuu daba socday. Eeda goobta u fiirinaysana waxay goobta kula kulmaysaa niman ugaarsadayaal leh oo duur ka imaadeen. Ayagana waxay u sheekeynayeen arrinta ku saabsan gabarta maqaayadda iyo hadda tan iska xir rabto. Jionsigana waxay sheegayeen ugaarsiga eeda inay soo aado oona wax fiican yahay. Eedana waxay ku leedahay waa isku dayi doonaa. Kadib markii ka tagan xalkana Jionsig eeda inay ka xanaaqsan tahay dukaankii ugu jecleed hadda tan in la xir rabo, weliba ninkaas xun dartiisa. Asigana xaarta inay disho qorshe inuu raadinaysay. Subaxina waxaa arkaynaa maqaayad inay aadayso. Hadda tan asiga xabsi guriga uu ka baxay, wuxuuna tusay inuu helo xornimadiisa. Eedana waxay bilaabaysaa maadaama roob da'aya daladeeda inay maqaayadda ugu dhex tagto. Siiratan xarkan asigana usoo qaada dalada, labadan inay banaanka ku kulmaayaan. Kadibna wuxuu bilaabay asiga markale shukaansigiisa. Eedana waxay bilaabanaysaa subax xigo, waxayna isku diyaarisa asigana soo gagabayso. Subaxda markay kulmaan xarkeena inuu kusoo qaadaysa gaarigeeda, cabitaan waa ay siinaysay. Kadibna waxay keenaysaa gurigeeda. Asigana xoogaa wareer uu dareemayay. Qamar waxaa soo kacsigoo xirxiran, eedana ay kor taagneed. Waxaana ku leedahay wax badan waa lagaa neefsi waayey, laakiin haddaa neefsanaysaa. Kadibna waxay bilaabaysaa qoorta inay ka jirto. Juni u sheegaysa wax dhacay, asigana oo la yaabanaa, laakiin waxay ku leedahay meydka aniga xaliyey, kaliya guriga aad oo soo nadiifi. Juni wuxuu bilaabay si dhaqsaba goobta inuu tago. Dhammaan waxaa arkayna cadeymo inuu gubaayo, sidoo kalena guriga ka nadiifinaya dhiig oo dhan. Laakiin gubitaanka wax guba waxaa arkaynaa booliiska inay soo jiidanayaan. Waxayna kasoo dhawaan ayaga guriga. Jionsigna sidoo kale iyada waxay aaday duurka, waxayna rabtay inay ku degto goobta meydka, laakiin mar waxay maqlaysaa aada shanqar iyo qof dhankeeda inuu soo socdo. Qamar waxay isku dayaysa qofkaas ayada gacanta inay ku dhigto, laakiin xogaan qofkaas inuu yahay Dr. Joe. Inaa si goobta ku aragtana la filan ay ahayd. Ismarkaasna dib waxaa ugu laabanaynaa muddo ka hor iyo maalmihii Jionsog ee ayada inay qalin gasho loo diidanaa. Dr. John maalintaas waxaa kusoo boqday isbitaalka inay saaxiibihiin oo lagu magacaabo Dr. Kim. Jionsogna waxay ogaanaysaa Dr. Kim inuu aabo u yahay wiilka iyada laga dooranayay oo ayada bedelkeeda Boston aaday. Waxaana cadaanayso Dr. Joe waxaana inuu sameeyey doktorkan kale. Dr. John markastoo la joogo doktorkan kale qosolkiisa aad u fara badnaa. Jionsogna waxaa arkaynaa.
Kalkaalisa meesha joogta inay weydiinayso labadooda wax ka dhexeeyo. Kalkaalisana waxay ku leedahay Dr. Joe iyo Dr. Kim labadooda asxaab hore. Dr. Kimna wuu xanuunsan yahay, weliba dhankaasi maskaxda, wuxuuna umahay saaxiibkiisa Joe si uu qaliin ugu sameeyo. Qaliinkiisana muhiim ayuu u yahay, saas darteed Dr. Joe waa inuu la qaataa saaxiibkiisa waqti fara badan, laga yaaban qaliinka xataa inuu ku dhinto saaxiibkiisa Kim. Dr. John waxaa arkaynaa maalintuu sameynaya qaliinka Dr. Kim, Johnson iyadana soo galayso goobta qaliinka. Waxay rabtay inay gasho bedelka saaxiibkeeda Yon, maadaama asiga uu ku qornaa qolka. Markay soo gashaan, Dr. Joe wuxuu weydiinayaa wax meesha ka sameynayso. Eedan waxay ku leedahay Yon ay bedelay, asigana xanuun uu sheegtay, anigana kaaliya kuu noqonayo. Qaliinka markuu bilaabay waxaan arkaynaa Johnson eeda qalad ku talagal inay sameynayso, mindiyo dhiibis Dr. John waxaan arkaynaa gacanta inay ugu jarayso, maadaama dartaan dhaawacan asiga qaliin muu sameyn karin. Eedan waxaan arkaynaa jaaniska inay ka faa'iidaysanayso, waxayna sheegaysaa qaliinka inuu muhiim yahay, eedan ay sameyn karto, asigana uma furnay waddo kale. Waxaana bil inuu aqbalo, laakiin waa ka xumaa ninka qaad qaliinkani. Johnson waxaan arkaynaa eeda qaliinka inay bilaabayso. Qaliinka markay soo dhamaysan waxay imaanaysaa Dr. Joe, weliba iyadoo u sheegaysa bukaanka inuu badbaadiyey. Waxayna ku leedahay adiga waa ku aqaanaa, aniga camalaa tahay. Dr. Kim waxaa rabtay qolka qaliinka inay ku dhex tishid. Asigana wuxuu ku leeyahay muwaalan tahay, waxaa ku hadlaysin maqluysaa, laakiin waxaa ku leedahay waa dareensannahay, saasaa rabtay, laakiin aniga kaa fashiliyaa dartaani. Balse ilaa hadeerta maysan fahansanin sababtuu rabo inuu dilo Dr. Kim. Isma waxaa kusoo laba noqda xadarkani. Johnson xarkeena eeda meydka inuu duuganayso. John asaga indhuu ka fiirinayay, hal mar xataa masuudiya inuu caawiyo, keliyana wuxuu weydiinayay meesha inay ku kalsoon tahay. Walwalka eedahayan asiga ka tiro badnaabo, in la qabtan muusa rabin, iyadoona qaliin ku sameynin. Mar walbana eeda koro kala socday. Meydkana xarkeena saasayna ku xalinayaan. Subaxigtan xarkeena maqaayad dhexdeeda booliiska inay raadinayaan ninka dhibka badnaa. Qof walbana wuxuu dhahay maan arkin. Walaashiisna booliiska wuxuu sheegaysay asiga marna ku dhaha siyo la aadaa, mana kuu soo laaban doono. Waxaan leedahay laga xag inuu aaday. Booliiska intaas markay maqlaan waxay u sheegaan dadkan iska taxadaraan. Bixitaankeedina ay ku faraxsanaayeen, laakiin maysa ogeynbo meesha loo badnaa asiga inuu aaday. Jinsigan xarkeena eeda farmashi markay matina arkayso in la rabo eeda baaritaan in lagu sameeyo oona lasoo eedeeyey. Waxaana waxaas aadaya Doctor Hayunho, asagana sidoo kale oo ahaa baaritaan in lagu helay labadooda. Waxayna ogaanayaan dadka soo eedeeyay inay yihiin Dr. Joe. Eedan xablada asagana wacdo, asagana wuxuu ku leeyahay wadahadala ogolahay, tan handidaad u qaada mise wax kale, waa inaa Boston imaataa, haddii ilahadiisna xagga ku wada hadli doonaa. Eedan ciil darnahay hadeerteen maysir inay ka tagto gurigeeda iyo sidoo kale eeyaheeda. Dr. John waxaa ogaanaynaa asiga Boston inuu aaday inuu abaalmarin kasoo qaato, goobtaasna xaflad loogu dhigaayo doktoorada ugu fiican, lana abaalmarin doono. Johnson xakin goobtan imaanayso, weliba iyadoo ku qasban. John sidoo kale uu la socday. Waxayna ogaanayaan abaalmarinta naagta bixinayso inay tahay naag Jabaanayse, cunugeedana uu ka xanuunsan yahay, weliba dhankaasi maskaxda, ayna ugu baahi badan tahay in qaliin loogu sameeyo. Johnson xogtaas inay ka faa'iidaysato. Waxayna imaanaysaa naagta, waxayna iyada tusaysay muuqaalo qaliin oo fara badan ay samaysay iyo iyada inay tahay doctoorasa fiican. Wiilkeedana haddii ay qaliin ugu sameynayso keliya ay ka qaadanayso 3 saacadood. Wax walbana xerta eedan ka dhiciso, laakiin xilada hal shuruudaa wataa: ma u baahan Doctor Joe abaalmarinta inuu qaato. Naagta mid markay maqasho waxaa arkay inay soo burinaysa eeda. Johnson xarkeena eeda inaysan weli ka harin ilaa subaxina warkii ku celcelinaysay, laakiin naagta eeda maysan inay dhegeysato. Habeenkana xalkiina wada kulmayaan Doctor Joe, waxayna wax ka weydiinaysaa Giosio. Siin wuxuu ku leeyahay ardaydii waxay kamid tahay kuwa ugu fiican, inkastoo dartan aysan shaqaynin, laakiin dhammaan dadka halkan jooga markii aniga laga reebo iyada number one ay noqonaysaa. Naagta Jabanis intaas markay maqashana eedan xalka inay yaabayso. Waxayna kusoo laabanaysaa Giosio si wiilkeeda qaliin ugu samayso keliya 3 saacadood. Giosigan xalka aad inuu farxayso. Eedii Jun xarkeena diyaarad in lasoo saarayo, sidoo kale waxay wacayaan Ayinho, qaliinkana muhiim u ahaa. Dhammaantoodna xalkan ay soo wada raacayaan. Naagta Jabanistan waxay ku kalsoonaatay Giosio. Giosigan xarkeena qaliinka inay uga harbaxayso. 3 saacadood gudaheedna xarkeena qaliinka inuu kusoo dhammaanayo. Giosigan xirfadeed waxay ahayd mid aynab caadi ahayn. Dhankan xarkeena markii la gaaro in lagu dhawaaqo abaalmarinta, Dr. John magaciisa in la sheegaynin oona doctorka la sheegayo. Dr. John wuxuu dareem waxaas inay ka dambeyso John Seok. Eedan aad ugu faraxsan markay aragto asigoo guuldareysanayo. John Seok iyo John xarkan ayaga soo baxayaan, goobtana kula kulmayaan Dr. Kim wiilkiisa. John Seok isma waxay weydiinaysaa arrin ku saabsan aabihiisa, laakiin si wuxuu ku leeyahay aabahayga qaliinka markuu gala kadib muddo yaroo kaliya ila joogay, hal maalin kadibna wuu isoo wacay, wuxuuna sheegay inaanu soo raadinin, hadda kadib noloshiisa uu ku filan yahay, saas ayana kuwa ayuu leeyahay. Ayagana waa ay la yaabeen. John Seok waxaa dareemaysay John inuu ka dambeeyo arrintaasi, inay wax qarsoon jiraan. Dr. John asiga waxaa soo wacayo taliya ay saaxiibka ahaayeen, wuxuuna sheegay inuu soo helay goobtuu ka dhaca qaliinka sharci darada, haddii ay imaan kartin wuxuu leeyahay imaaw. Dr. John halkiina ku leeyahay locationka soo dira. Kadibna halkaasina wada kulmayaan John Seok. Isla habeenka gudihiisana waxaa arkaynaa naagta Jabaaniiska hadallo kale inay dhex mareen Dr. Joe. Eedana waxay sheegtay wax walbo ay u ballan qaaday John Seok, asagana wuxuu sheegay inay ka aqbasho abaalmarintan ay dhaafsiiso, laakiin John Seok taas maysa ogeynin. Markay la kulantana waxay u malaynaysa guusha dhankeeda inay jirto markasto. Waxayna kusoo qaadaysaa mar kale arrinta Dr. Kim, haddii ay maalin qaliin ka badbaadin waxay leedahay mar kale dishmiya, kadibna waxaa ka dhigtay in la asin asiga. Dr. John asiga weli muusa dhegeysan hadalkeeda. Dhammaan wuxuu arkay inay maaleecdan yihiin, laakiin eeda way aaminsaneyd. Asagana waddo kale ugu baxsay maysa Jirin inuu meesha ugu taga mehe. Kadibna wuxuu soo aadayaa goobta qaliinka sharci darrada lagu sameynayay, waana macbadka ahayd. Dadaal dheer kadibna goobta ay soo heleen, laakiin goobta ayaga wax caddeyn kama helayaan. Baaritaano fara badan markay sii sameeyaan kadib, waxay helayaan meyd kalkaalisada, taasoo ay dilaysay John Seo. Dr. Jotas markuu arkan waxaa arkan aad inuu laawayo. Kadibna waxaa arkan in loo laabanayo muddo kahor. Josigna taxadarkaas dhammaan waxaa laga raadinaya isbitaalka. Qaliin fara badan waa ay jireen, laakiin ayada isbitaalka maysa imaanin. Dr. John waxaa loo sheegay asiga fasaxsi waad ahayd inay soo laabanin. Asiga iyuuna waxaa arkaynaa ayada inay soo booqanayaan, waxayna ugu tegayaan meesha ay ku nooleed. Gurigeed markay gudaha ogalayeen, Dr. Joe wuxuu ka sheegay asiga banaanka guriga box yaalay. Gudaha markay galaanna, Jonsig waxay bilaabaysa ayada kafee inuu soo sameyso. Dr. John wuxuu weydiinayay ayada dhaawacyada ku yaalo. Jonsigna waxay ku dhehaysa waa kufay, dhibaato kalena ma jirto. John waxaa arkaynaa asiga Dr. Joe inuu diraayo banaanka si wax ugu soo qabto. Jonsig iyo Dr. John waa ay sii wada fadhiyeen. Ayadana waxa ay ka qarinaysay wuuna dareemayay, laakiin waxay bilaabaysa asiga inay iska dhigto inay gudaha wax ugu soo qaadayso. Waxayna wacaysaa Yoon inuu soo laabtana ay rabtay. Markii uu soo laabanaysa Dr. John, hamar way eweynaysa asiga. Asigana waxaa arkayna inuu aaday maqaasinka gurigeeda. Eedan goobta markay imaato, waxay arkaysa wax walba inuu arkay. Waxaasna waxay ahaayeen meyd ay meesha ku qarinaysay ee dishay. Jonsigna waxay ka cabsanaysa asiga wuxuu samayn doono, laakiin marka hore ayada ayuu dhegeysanayay. Eedan waxay ku leedahay, isbitaalka markaa ka imaaday, aniga guri soo socdo ayuu xil habeen xoog guri kusoo galay, waxaana isku dayay inuu kufsado, anigoo iska ilaalinayin waa dilay, waxaan difaacay keli nafteeda. Dr. John wuxuu ku leeyahay eeda, arrintaada keligaa ma xali karo, mise caawinaada u baahan tahay? Eedan xalkan taas inay iska filinin. Markii ugu horreysan waxaad dareemaysaa inaysan keligeed ahayn oona jiro qof fahmi karo. Waxaana sheegaysa eedan iskaaga filan tahay, iyadoo dhal cadaynaysa inuu mahad celinaysay. Asigana wuxuu ku leeyahay isbitaal kusoo laabo. Kadib Yoon ayaa kaxinaya meesha. Isla markaasna waxaa kasoo laabanayna xasuusta arrinta macbadkan. Waxaa arkayna warbaahintu inay qabsatay, dhammaana booliis goobta joogeen. Jonsig iyo Yoon sidoo kale ayaa goobta ay imaadeen. Yoon aad u cabsanayay, laakiin waxay ku dhahaysay booliis kuliyood kuma fikirayaan, dambiilaha ayaa kusoo laabanaya goobta oo dembiga ka dhacay, marka marna laga shakinaya iska joogno. Ayaga goobta joogaan waxay arkayaan Dr. Joe. Jonsig waxaa arkayna inuu xanaaqayso, weliba markay aragto isagoo booliiska la shaqeynayo. Ayadana waxay soo qaadanaysa jaakada booliiska, dhankiisana u soo socotay. Dr. John asiga waxaa loo sheegay qof inuu sugayo. Asigana goobta waxuu ku arkaa Jonsig, waxayna la ciyaaraysa eega booliiska. Hamar wuxuu bilaabay ayada gees inuu la soo baxo, weliba isaga weydiin wax ka qaldan iyo sababta meesha u maatay. In lagu qabtana kama cabsanaysa miya ayuu leeyahay. Ayadana waxay ku leedahay, adiga ma cabsanaysid, weliba adigoo dilay Dr. Kim, aniga sidee cabsanaa? Marka Dr. John Muuse aqoon wuxuu ku dhaho. Eedan mar kale waxay ku leedahay, kaama harayo ilaa kasoo caddeeyo Dr. Kim adigna dishay. Hadeertana shaqada farmashiga waa iga soo xirtay, firaaqaan ahay, waana balina adiga kula kulmaynin ilaa kasoo caddeeyo Dr. Kim adigna dishay. Kadibna waxay bilaas goobta inay ugu tagto. Markii bixiisna waxaa arkaayo Dr. Joe taliyihii saaxiibka ahaa. Waxayna weydiinay gabadha inay tahay gabarteeda kor isku daysa asigana disho. Asigana wuxuu ku leeyahay waa ayada, welina maysan qowsanin, nacayb fara badan waa ii qabtaa. Markaas kadib waxaa arkaynaa Jonsig eedana la kulmayso Dr. Kim wiilkiisa. Asigana wuxuu sheegay xogtuu haayo, taasoo asiga mar in loo soo sheegay aabihiis in lagu arkay isbitaal dadka dhimirka lagu daaweeyo, laakiin hadeerta isbitaalka uu xiran yahay. Labadan waxay go'aan ku gaarayaan isbitaalkaas inay aadaan si ay xog ugu soo helaan. Dhankan waxaa arkaynaa Dr. Joe asiga inuu la cunteynayo askari asxaabta ahayn. Labadooda maqaayadda joogani waxaa imaanaya wiil kale oo dhalinyare oona askari ahaa. Asigana wuxuu tusaya taliyihiisa cadeymo goobta laga soo helay, kuwaasoo la xiriiray kalkaalisada la dilayay. Ayadana jirkeeda waxaa laga helay dufta eeyaha. Kalkaalisadaasna ayada wax eegamaysaysanin. Dr. John wuxuu dareemayay dufta laga helay inay tahay Josig eeyaheeda duftooda, hadeertana lagu soo tixraaci karo. Jonsigna iyo Dr. Kim wiilkiisa ugu dambeynta ay waxay tagayaan isbitaalka dhanka dhimirka kaasoo xirnaa. Waxaana la kulmayaan waardiyaha. Asagana markii weydiiyay arrinta, wuxuu u sheegay inay run tahay ninkana goobtan lagu hey jiray, laakiin ayaga kumaysan kalsoonaynin. Waxaana weydiinaya caddeyn cad oo caddeynayso qofka meeshan lagu hay inuu yahay Dr. Kim mise qof kale. Waardiyahan wuxuu sheegayay ayagina aaminaan. Xataa wuxuu leeyahay maalin waxaa arka sigoo timaha laga xiiraayo, calaamad sida maskaxda in qaliin loogu sameynay waa uu lahaa, calaamadan uu sawirayay. Ayagana waxaa arkaynaa xoogaa yarna ku kalsoonaanayaan, laakiin waxay ku leeyihiin goobta inaa gudaha u galna waa inaa noo furtaa. Asigana si ay ugu qanciyo uu furayay goobtan. Waxaa arkaynaa markuu gudaha u furayay Dr. Kim wiilkiisa xoogaa goobta asiga inuu lablabo ku dareemayo, wuxuuna aaday dhankaasi musqusha. Johnson waxaa la hadlaysa waardiyaha. Asigana sidoo kale wuxuu u sheegayaa Dr. Kim asiga meesha markuu ku jiray qof timacad inuu soo booqan jiray. Johnson taas markay maqshan waxaa arkaynaa eeda maskaxda inuu kusoo dhacayo Joe. Waardiyahan wuxuu weydiinaysa wejigiisa dii uu kan yahay. Asigana wuxuu sheegay inuusan xasuusanin. Cadaadis fara badan oo ay saaraysa maanta o dhan si uu sheego keliya Joe magaciisa, laakiin si wuxuu ku adkaysan inuusan xasuusanin. Dr. John waxaa arkaynaa raa ayada inuu keenayso sawiraan ay ka qaaday Johnson iyo Dr. Kim wiilkiisa. Waxaana ku leedahay masii dabagalaa, laakiin Dr. Joe wuxuu ku dhahay iska daa, ayada waxay raadinaysa soo hesho, anigii Joseogne isku mid aan nahay. Laakiin gudaha markii noola fiiriyo xoogaa dareema kala duwan ayaa jiro. Runtiina soo hesho mehe, si kale kuma qancayso. Johnson waxaa arkaynay Dr. Kim wiilkiisa weli waxaa la joogin waardiyaha. Asiga xataa wuxuu tusaya feelasha laga diiwaangeliyey, balse intaas cadeymaysa ugu filneen. Waxyaaba dheeraad markii sii weydiiyeen waxaa arkaynaa inuu sheego xol inuu tusay, laakiin ayaga aysan weli aaminaynin. Dr. Kim waardiyahan halkan is dagaalayaan, waxaana malin inuu ku dhedheelayo, laakiin asiga hal mar wuxuu soo xasuusanayaa inuu jiro qof ka qaada sawir Dr. Kim markuu halkan ku sugnaa. Qofkaasna wuxuu ahaa suxufi. Wuxuuna bilaabay.
Qofkaas inuu waco si uu sawirka ugu soo diro. Asagana wuxuu ku dhahay aniga kuu soo diri doono. Waardiyahan wuxuu ku leeyahay wax yar suga, sawirkan goordhow waa lasoo diri doonaabo, wax walba nii caddaa doonaan. Marwarana waxay waceysay Dr. Joe, waxaana heshiis asiga inay la kulantay gabar askariid eh oo kiiska Doctoresa la dilay arrimo ka ogeyd. Hadeertan waxay caddaynaysaa booliiska inay ka shakisan yihiin Jeon Seok, maadaama kalkaalisa laga helay jirkeeda dufta eeyaha. Naagta kalkaalisana eeya maysaysanin. Eeyahaasna markay baaritaan kusii sameeyeen duftooda, waxay ogaan inay yihiin kuwa u joogo Jeon Seok. Hadeertana eeda khatar ayay ku jirtaa. Dr. John waxaa ku leedahay wax sameey. Dr. John halkaasi inuu soo xasuusanayo waqtiga jaamacadda. Jeon Seok nafta xadarkaasi ayay si wax u barato kiniyaal ay qaadanaysay, dhafarkeedan aad u badnaa. Dr. John wuxuu la talinaya iska dhaafto cilmiga barashiisana ay ka muhiimsan tahay jirkeeda inuu nasiino helo. Isagana waxaa qof kaliya eeda ka taxadaro. Waqti xadarkan wasoo arkaynaa Jeon Seok iyo wiilka Dr. Kim iyo waardiyahabo inay sugaan sawirka. Waardiyahan wuxuu u caayay suxufiga, laakiin asiga muusan ka qabanaynin. Eegan habeenimo ee lagu gaaray. Waardiyahan wuxuu ku leeyahay iska baxa, markii liisoo dira niisoo dira. Dr. Kim wiilkiisana xarkeen aad inuu xanaaqayo, wuxuuna bilay waardiyahan inuu la dagaalo. Waardiyahan asiga waxaa soo gaara dhaawac xun, taasoo ku dullaaca dhalo gacanta ayna ka jartay. Johnson goobta waxaa ka diraysaa wiilka Dr. Kim. Kadibna xarkeen inuu maalis waardiyaha gacanta ka dhaawacdan iyadoo uu daaweynayso ayaa xarkaas inuu wato faraantiga Dr. Kim. Waxaana ogaanaysa asiga Dr. Kim arrin inuu ka og yahay. Asigana wuxuu ku leeyahay marka inta la keenay ayaa ka xaday, idinkan maanta dhan waxaan igaga qarinayay si aadan igaga qaadan faraantigan. Ayadana xarkeena ku leedahay arrinta faraantiga wiilkiisa kala hadlin, waxaana ka bixinaysaa faraantiga fartiisa. Laakiin marka xarkeena ama Dr. Kim wiilkiisa albaabkan uu kusoo galayo, wax walban uu maqlay, wuxuuna dagaalamay waardiyaha. Johnson ma kartin ka celiso, iyadoo iskala tuurayaanbo labadan waxay iskula soo baxaan banaanka. Dr. Kim wiilkiisana wuxuu la dagaalamay waardiyaha si uu ugu sheegay aabihiis goobta uu jiro iyo arrinta faraantigabo. Johnson wuxuu isku inuu soo dhex gasho, laakiin dagaalkii labada is dagaalayeen waxay ka wada dhacayaan buurta. Iyadana waxay samaysmays aqoonin. Goobtan waxaa ku geeriyoonaya waardiyaha. Dr. Kim wiilkiisana kooma ayuu galayaa. Kadib halkana Johnson eed xanaaqsan inay imaanayso Dr. Joe, waxaana keenaysaa faraantiga. Markuu dambeysana waxaa ku weydiinaya leedahay Dr. Kim adiga ma dilay? John wuxuu ugu jawaabaa mar walba su-aasha weydiisid nafteeda ayaaba ka shakiyaabo inaa isaga dilay in kale, laakiin hadalkiisa muusa ku soconin. Waxaana ku leedahay beentaada waaye, adigaa dilay waa ku ogahay, laakiin ugu yaraan aniga maxaa ii weydiisi weysay? Aniga wax walba kuu sameyn lahaa, balse waxaad dareemaysaa adigana aniga fiican tahay maadaama runtaada aa qaranayso, aan iska dhis qof wanaagsan banaanka. Hore waxay dhahday labadeen isku mid aan nahay, laakiin hadeertan waxaa rabtaa inay iga fiicnaatid, wax walba aa samaysan aa qarisid, anigana aan noqdo dembiile is caddeeyo. Dr. John halkana kadib eedan iskaga tagay isagu wax dhihin. Wuxuuna toos soo aad asii gurigiisa. Shaqaale guri joogan wuxuu iskaga dhihin inuu musquul gale. Garaash gurigiisa banaankiisa ku yaalna uu imaanayay. Goobtan waxaa yaalay gaari raaxo aad u weyn kaasoo lahaa Dr. Kim. Islamarkaasna waxaa dib xasuus ugu laabanaynaa maalintii dambeysay Dr. Kim labaanayay. Dr. Joe iyo Kim waa ay kulmeen, balse maalintaas Dr. Kim intuusan gaariga soo korin, gaariga albaabka laga furo wasaqleed ayaa gacantiisa ku halaawday. Wuxuu iskaga tirtirin waxaa siiyey Dr. Joe. Waqti hadalkan xarkeena Dr. Joe asiga gaarigan soo qaadanayo. Habeenkaas waxay wada kulmayeen askarigii saaxiibkiisa ahaa midka u shaqaynayay oona hayay xogta Jeon Seok. Asagana gaariga markuu soo koray sidoo kale albaabkiisa wasaqda leed ayaa ku halaabayso. Wuxuu iskaga tirtirin waxaa siinaya Joe. Isagana Joe wuxuu ku dhahayay Jeon Seok kulata qof laga shaki karo maadaama dufta eeyaheeda laga helay mid kalkaalisada. Inta waxaa isbedeleen xarkeena asiga warar inuu dareemayo, waxaana bilaabay inuu suuxo. Habkan xoganayna Dr. Joe asiga inuu isticmaalo markuu rabo qof inuu dilo. Maalinkaasna Dr. Kim markuu wacaa wiilkiisa uuna la hadlayay, wuxuu ku qasbaya Dr. Joe dhuunta ayuu mindi ugu hayay. Intaas markuu sameeyeyna asiga dhuunta ayuu ka jaray. Dr. Kim wuxuu bilaabay baabuurka banaanka inuu ku baxo si uu caawinaad u raadsado, laakiin asiga mar hore goob duur ayaa la keenay. Naftana sideed xun ugu bixisay ilaa ugu dambeynta asiga uu ka dhaco duurkaas buur ku taali. Si aadna darta waxaa ogaanaynaa Johnson bilowga ilaa darta inay saxnayd Dr. Kim uu dilay Dr. Joe. Waqti xadarkan xarkeena Dr. Joe asagana kusoo laabanayo Marwara, wuxuuna tusayaa faraantiga. Wax walba eedka qaranaysan wuxuu inuu ogaado iyo sidoo kusoo laabtay Dr. Kim. Marwarana wuxuu u sheegaysay maalinkaas asagana soo dabagashay wuxuu sameynay arkaysay. Dr. Kimna markuu buurta ka dhacay asaga weli uu noolaa, laakiin muusa xasuusan karin qofku yahay. Meydkiisa dii la helana Dr. Joe ay dhibaato ku ahayd. Ayadana waxay bilowday inay soo qaado magac kalena waxay ku diiwaangelisay xerada lagu xanaanay dadka dhimirka la. Goobtana lagu xanaanay jiray ilaa ugu dambeynta ay dhimatay Dr. Isa isaga xanaanay jirtay. Hadeertan xaalada wax laga welwel ma jiraan, arrintiisana dib looma helayo. Kadibna halkan Dr. Joe asigana soo baxayo, faraantigana wuxuu ka tuurayaa buurta oo ka dhaca Dr. Kim hadda kahor. Kadibna waxaa kaasina iman isbitaalka, wuxuuna soo booqanayay Dr. Kim wiilkiisa kaasoo koomo ku jiray. Johnson iyada waxaa joogta saldhigga, waxaana la hubinaya inaysan shaqo ku lahayn Dr. Kim wiilkiisa iyo ninka waardiya wax dhex maray. Kaamirada markii la fiiriyeyna labadooda kaliya is dagaalayeen. Ayadan waxay leedahay kaas maysa ka ahayn Dr. Kim wiilkiisa, waxaan dhanna shilay ahaayeen. Kadibna waxay soo eeda dhankaas isbitaalka. Halkaasna waxaa ku arkaysaa Dr. Joe oo joogo. Waxayna weydiinaysaa wuxuu soo doonay. Asigana wuxuu ku dhahay wax walboo dhacay adiga ka dambeeyey, haddii aadan waxaan dabagali lahayn wiilka xaaladdan muusa gali lahayn. Haddeertan waxaan dhan iska dhaaf, kelina qaliinkii sameeyey. Laakiin waxay ku leedahay waxaa ku malinayay doktoorkan ugu fiican ee weligii la kulmo, laakiin waxaa tahay midka ugu xun. Qaliin inaa kuu samey iska dhaafay, adiga dib xataa mar wejiga ina arko. Kadib waxay bilaas goobta inay ugu tagto. Isla markaasna waxaa arkaynaa askariga Dr. Joe ee saaxiibada ahaayeen. Asagana ilaa dartan waxaa wareerinaya kiiska iyo wiilka isaga la shaqeynaya oo la waayey. Asagoo saldhig joog oo Yaabana waxaan arkaynaa in loo keenayo wiilka intii labaanin ka hor wicitaanada u dambeeyay uu sameeyey. Lambarka u dambeeyay oo soo asiga markii la fiirinay wuxuu ahaa Dr. Joe. Askartan waxay ka shakisanaayeen ninka soo ahuulo qaliimada inuu asiga ka dambeeyey askarigii la waayey, kalkaalisana sidoo kale arrinteeda uu ogyahay, baaritaan xir inay ku sameeyaan. Dr. John waxaa arkayna saaxiibkiisa askariga inay wada kulmaayaan, asigana waxaa arkayna weydiinayo habeenka sababta u wada hadleen. Sababtoo su-aalaan weydiinayan waxay ahayd in la la'san yahay wiilkaasi, in la soo helaan asiga ka caawin karo. Dr. John wuu isbaryeelay asiga, wuxuuna sheegay inaysan wada kulmin, laakiin uu soo inay wada kulmaan. Askariga Joe saaxiibkiisana waxaa soo waxa asiga miduu u diray Dr. Joe gurigiisa si uu u hubiyo habeenkiis inuu guriga joogay. Dr. John midaas aad ugu baaran degay, kaamirooyinka xataa meesha asiga guriga ka baxayo. Askariga dartan wuxuu qasbaya maadaama caddayn ku haysanin Dr. Joe hadaladiisa inuu aamino. Markaas kadib waxaa arkayna Hayunho asigana soo booqanayo Jeonseo, eedana waxaa arkayna inay murugaysan tahay, waxayna u sheegaysay weligeed inay kuriyo jirto qalin fiican ay samayso ayna ku dhex dhimato qolka qalinka, laakiin hadeertan wax rajo ma lahan. Dr. Hayunho waxaa arkayna ahayd inuu dhiirigelinayo, wuxuuna ku leeyahay inaa quusat looma baahno, xirfadda aad leedahayna waa mid cajiib eh, haddii aad dareemaysa inaad dad haysanin soo xasuus inuu joogo Joe. Wuxuuna ku leeyahay Joe waa wiil aad u fiican, waqti kastana wuu ku caawiyaa, waana xasuusataa umaleynaa markii ugu horreysay aad la kulmaysay xaaladda uu ku jiray, adigana caabiyey. Isla markaasna waxaa laabanaynaa Jeonseo iyo Joe markii ugu horreysay ay wada kulmayeen, asigana waqti xadarkaas maskaxda buraa ugu taalay, qalliin in lagu sameyn aad uga cabsoonayay. Si wax uga dhadhacsan waxaa loo soo diray Dr. Jeonseo. Eedan waxay u sheegaysay haddii rabo inuu dhinto inuu rafaad ku dhimanayo, laakiin markii qalliinka uu dhacayo oo u dhexeynaya geeri nolol, rabada socdinta markii la durane oosan dib soo kacaynin waa haddii waqtigiisa dhammaato, laakiin markuu dib soo kacay ay tahay mar uu badbaaday oona qalliinka lagu guuleystay. Rafaad intaa u dhimaleedna waxaa ku fiican ay leedahay qalliin gudihiisna ku dhimatay, saas darteedna qalliinka way ka dhaadhacsiisay. Isagana xarkeena qalliinkiis in lagu guuleysanayo nasiib wanaag, wuuna badbaadayaa. Waqti xadarka markuu soo xarkeena Joe asigoo joogo farmashiga inuu imaanaya gaangistarada had kahor madaxdooda qalliinka lagu sameynayay, wayna ka xiisanayeen. Johnson subaxda markay soo wacdo asiga mobilka muusan ka qabanaynin, maxaa yeelay gaangistaradu afduubnaa, iyagana fariin ahaan ay kula hadlayeen iyagoo iska dhigayo Joe. Joe ahaan waxay ugu sheegayeen xiisad inuu ku jiro. Iyadan goobta xiisad markay tagto waa ay kabeenaysay. Dib markii loo hadashan waxay ku leeyihiin shaleemada aaday. Johnson aad waxay aadaysaa shaleemada, laakiin waa ay soo weynaysaa. John waxaa arkayna gaangistarada inay garaaceen, waxayna weydiinayaan kalkaalisada qofka dilay adiga miyaa ay leeyihiin mise waa Jioso. Isigana wuxuu sheegay labadu inaysan sameynin. Dhankan waxaa arkaynaa Dr. Joe askarigii saaxiibka la ahaa, asiga inuu rabo inuu la kulmo nin qaliimada soo qabanqaabiyo. Dr. John taas markuu ogaado wuxuu wacaa asiga ninka, weliba asiga uu sheegayo booliiska inay raadinayaan eena u malay kalkaalisa asiga inuu dilay, kiisas fara badan ay rabaan dusha inay ka saaraan, laakiin asiga wuxuu ku leeyahay aniga caddeema haystaa, kuwaasoo caddeyn aan waxba ka dambeynin, sheekadan dhan Joseph ku gedi karaa. Dr. John wuxuu ku codsanaa markuu asiga inay wada kulmaan. Markaas kadib Dr. John haddana wuxuu wacayaa askarigii saaxiibada ahaayeen, weliba asigoo ka codsanayo ayaga hadda inay kulmaan. Askarigina waxaa arkaynaa Joe kulankiisa inuu iska diidayo, wuxuuna ka shakinayaa Joe sidoo ku ogaaday asigana qof kale kulan leeyahay oona kulankan ugu codsanayo. Dr. John ugu dambeyn wuxuu la kulmaa asiga ninka qaliimada soo qaban qaabiyo. Ninkan wuxuu weydiinayay sababta uu rabo Johnson inuu badbaadiyo. Dr. John wuxuu ku dhahay ardaydii ka mid tahay, ma rabo dhibaato inay gasho, laakiin ninkaas Muuse aaminin, wuxuuna ku leeyahay xogaa labadiina xiriir hoosaad maa naga dhexeeyo. John hadalkaas markii maqal wuxuu bilaabay inuu xanaaqo, ninkan wuxuu ka jaraya qoorta, laakiin waxaas dhan waxaa arkay inay tahay niyadiisa. Su-aasha uu weydiinaya isiga waa uu ka xumaanayay. Nin qaliimanka soo qaban qaabin waxaa soo waxa asiga Joe saaxiibkiisa askariga, wuxuuna weydiinaya inay kulmaan sidee hore ugu ballameenbo, laakiin isigoo ku cudur daran wuxuuna ku leeyahay kuuri ma wajigo baa tagay ee kulankeena mar kale noogu dhig. Askarigan taas waa ula yaabanaa. Johnson xarkan ugu dambeyntii ayada inay ogaanayso Joe in la afduubtay, waxayna ogaanaysaa kuwa gaangistarada. Joe si xun loo garaan way arkaysay. Gaangistarka qaliin ku sameynaysa markay wada fadhiistaan isaga waxa weydiin inay disho kalkaalisada. Eedan waxaa ku leedahay hore waxaa kuu dhahay dhibaato walba ay hormart anigaa iska xalinayo, eedan dhibaatadii ka mid ahayd, balse adiga maxaa tahay dhibaatada ku qabtid eeda dhimashadeeda. Gaangistarkan wuxuu ku leeyahay hal dhibaa jiro, wuxuuna tusaa nin qaliimada soo qaban qaabiyo isaga sawirkiisa, wuxuuna ku leeyahay booliiska raadinayo ninkan, haddii asiga gacanta lagu dhigane wax walba ay ka shubmi doonaan, marka waxaa loo baahan yahay afkiisa in la xiro, taas ma samayn karta ay ku leeyahay. Eedan waxay ku leedahay anigaa shaqa qabsanaya ka shakinin. Eeday Johnson xalkan ay soo raacayaan, laakiin markii dhex marayaan waxay ku leedahay kawran hadda dalkan iskaga tagno ahna aadna Thailand, laakiin Joe wuxuu ku dhahay taas macquul maahan, meeshan waxaa ku leenahay guri eeyana waynoo joogaan sidoo kale, haddaa ka tagna marka maxaa noo harayo. Labadooda dadku doodayane gaari dabdamis ayaa soo agmarayo, isla markaasna wax kasii naxtinta badan ay waxay tahay gaarigaas inuu socdo guriga Josio maadaamuu dabka kacay. Goobta markay tagaan waxay ogaanaysaa meeshii eeyaa ugu xirnaayeen inuu dab ka bilaawdabo, dhammaanna eeyaheeda ay gubteen, aadayna ugu xumaanaysay. Booliiskana waxay isku day inay damiyaan arrintaasna waxaa ogaan inuu ka dambeeyo Dr. Joe oona usoo diray Marwara. Ayaan waxay bilaabay Dr. Joe inay wacdo, maxay rabtay inay la kulanto. Goobta kulanka markuu imaadane waxay bilaabay baabuurkiisa inay ku dhufto baabuurkeeda weliba marar badan. Dr. John wuxuu kusoo degay isaga baabuurka, gaarigeed inuu isku hordhigo rabay, laakiin eed kuma dhufanayso, wayna ogeyd qofka waxaan sameeyay isaga inuu yahay. Guri markay kasoo laabatan aad u murugsanayd, maxaa yeelay way aaminaysa eeyada dartan saa inay ku weysay. Isla subaxda waxaan arkaynaa inuu soo booqanayo eeda.
Nin qaliiman qabanqaabiyo, wuxuuna sheegay qaliin inay samey doonto, laakiin maysa rabin. Lacag walba u sheegin maysa aqbalaynin, ilaa ugu dambeyn asiga oo ku qasbo. Wuxuuna sheegay qaliinkani inuu mid muhiim yahay. Habeenkaasna xarkan inay imaanayaan goobta qaliinka lagu qabo rabo, wuxuuna markab dhexdiisa, laakiin iyada doctor kale ayaa la qabriyo markaan qaliinka, manaysan aqoon qof qaliinka lagu sameynayo iyo doctorka la qabo rababo. Isla markaasna goobta waxaa imaanayo Dr. John. Jinsigan taas markay aragto, iyada aad ay ugu xumaanaysay. Ninka soo qaban qaabin qaliimadan waa ila dagaalaysay, laakiin si wuxuu kula hadlartaan wax walba ay dhaceen, keliyana xoog saar qaliinka soo ku dhici lahaa. Jo iyo Hayun Hone qaliinka isku diyaarinayeen. Jinsogna iyada waxay joogtay markabka qaybtiisa kore, waxayna gacanta ku haysay bariirka eeyaheeda dhintay. Kadibna waxay ku tuuraysaa badda. Isla markaasna iyada waxaa imaanayo Dr. John, wuxuuna ku leeyahay keliya eeye ay ahaayeen saan dhan iskugu murjinin, laakiin iyada hadalkaas qalbigeedu dhaawacayay. Qofka eeyaheeda dilana agteeda taagnaa, waxayna bilaas inay ku garaacdo dalad ay wadatay, weliba si aad u xun, ilaa ugu dambeynta ay ka celiyaan Jo iyo Hayunho. Nin qaliimanka soo qaban qaabitaas markuu ogaadana, wuxuu bilaabay Jinsog inuu u sheego waxay samaysay inay ku qaldan tahay. Qaliinkan haddii uu fashilmo, hal qof uuna ka bixin markabkan, dhammaantoodna ay dhimo doonaan. Jun wuxuu leeyahay hadal haddii warkaada maqlayso. Dr. John waxaa umaanaya Hayunho, wuxuuna ka raaligelinaa wax walbo. Sidoo kalena wuxuu sheegayay asiga Jinsog in laga bedelo qaliinka, inay doctoorka la keensadaan, laakiin Dr. John wuxuu u sheegayay iyada inuu ku kalsoon yahay ayna tahay ardaydiisa mid ugu fiican. Marwaraan xarkeena elaboorka inay kusoo dhaweynayso doctor uu imaado Dr. John. Dr. John xarkeena la kulmaayo qofka saxda ee qaliinka lagu sameyn rabo, asigana muusan haynin. Asigana wuxuu ahaa doctorka cusub ee la qabanayo Jinsog qaliinka. Dhan kalena booliisku waxaa arkaynaa ayaga askari ka maqan inay dabagalayaan. Waxayna ogaan habeenkaas asiga tagsi inuu qaatay, laakiin qofku la kulmaya si cad looma ogo iyo inuu ahaa Dr. John. Askari Dr. John saaxiibkiisa ahani mar kale wuxuu soo booqan asiga ninka marka hore usoo sheegay midka qaliimada soo qaban qaabiyo goobta laga heli karo iyo lambarkiisa, halka Dr. John asiga qaliinka uu bilaabayo. Sinawadan waxaa arkayna qaliinka inuu ku dhameynayo. Qaliinka markuu soo dhameynayo, ugu dambeynta waxay kulmayaan Jinsio. Asigana wuxuu sheegay markuu dambaysa inay tahay qaliin wada sameynayaan, aadna ugu faraxsan yahay, laakiin waxay ku leedahay waa necabtaa soo maahan, waxaana saas u sameynaysaa. Laakiin si wuxuu ku leeyahay weliga kuma nicin, laakiin qofka saxda oo nacayb ku jiro adiga waaye, aniga waxaa tahay ardaydeeda mid ugu fiican. Jinsio waxaa arkaynaa hadalkaas markay maqshin inay murugoonayso. Dr. John ayuu mahad celinaysay maadaama uu yahay qaliinkeed ugu dambeeyey. Dhankan waxaa arkaynaa Dr. Joe asiga doctorka uu imaanayay inuu ogaan hadeertaani Dr. Joe asiga maskaxdiisa heerka qaliinka lagu sameeyey inay dhaaftay, daawooyinka uu qaadan isbedel ay ku heneen. Hadeertaan haddii qaliin lagu sameeyo, haddii kale waa uu dhiman doonaa. Dr. John markuu goobta qaliinka soo tegayay, waxaa arkaynaa asiga Jinsog inay warqad usoo qortay, wuxuuna bilaabay warqadaas inuu akhristo. Warqadaasna waxaa ku qornayd ayay sida ugu daysi jirtay ee qaliimada maskaxda sida u jeclayd waqtigii jaamacadda, xataa erayis taariikhdiisa wax walba iyada maanta ay tahani asiga dartiis ayay ku noqtay iyo ku dayshadiisa. Midka qaliimada soo qaban qaabeen waxaa arkaynaa ugu dambeyntii askari Dr. Joe saaxiibada ahaayeen inay asiga wada hadlayaan, waxayna go'aan ku gaarayaan inuu asiga u keeno qofka sameeya qaliimada, xaggan uu ku xiri doono. Asigana wuxuu bilaabay inuu soo wado Jinsog iyo Ju, weliba asiga uu sheegay qaliin inay wada sameynayaan, wuxuuna rabo askarta inuu gacanta u geliyo. Askartana xarkan ayay kor inay ka arkayeen, laakiin hal mar Jinsog waxaa soo wacayo Yoon, wuxuuna sheegay asiga wax walba usoo sheegay Joe asiga doctorka uu imaanayay. Hadeertan wuxuu ku leeyahay maskaxdiisa kiiskiisa ay u dhimanaysaa. Dr. John goor asiga dhan wuu dhimi doonaabo. Jinsog inta mobile ku hadlaysay nin qaliimo soo qaban qaabiyo, waxaa arkaynaa asiga Joe inuu qabanayo, wuxuuna bilaabay si xun inuu dilo. Kadibna wuxuu kaxeynaya luuq la arkaynin. John wuxuu ogaanaya sidoo kale goobta booliis inay joogaan, wuxuuna kaxeynaya Jinsog. Askarigan goobta markuu imaado inuu arkaya keliya dhiigga nin qaliimo soo qaban qaabiyo. Jinsog iyo Juni iyaga waxaa arkaya in laga caawinayo goobta inay ka baxsadaan, furo gaarina waa la siinayaa. Jinsog markay soo baxsato waxay dib u wicaysaa Yuun, weliba iyadoo weydiinayso hadalkuu sheegay inuu run yahay. Sigana wuxuu ku leeyahay run waaye. John daaweyn u qaadi jiray darteeda maskaxdiisa dartan way sii dhima rabtaa, qaliin haddii lagu samexto inuu badbaadiya looma maleynayo. Askartan ugu dambeyn waxaan arkaynaa meydka nin qaliimada samey inay helayaan, laakiin waa mar hore oo dhintay. Xabadkan waxaa ugu yaala dhaawac. Jinsigan waxay ka walwalaysay Dr. Joe xaaladda uu galay. Yoon wuxuu soo diray sawirka laga qaaday maskaxdiisa dartaani. John iyada wuxuu ku qaalinayay inay qaliin ku sameyso, maantana isaga inay badbaadaan uu ka dambeeyey. Hadeertaana sabab ugu jeedi ma jiro inay qaliin u sameyso, eedana waa isku buuqsaneedbo. Dhankan askartan waxaan arkaynaa meydka nin qaliimada samey jiray baaritaankiisa inuu soo baxayo. Isagana waxaan arkay in laga duleeliyey dhankaasi fiiraha. Naagta baaritaanka sameynaysa waxay sheegaysaa keliya qof aqoon u leh caafimaadka ayaa ninkan dilay ayay leedahay. Qofkaasna waxaa loo badan inuu yahay doctor qaliimada sameeyo. Askarta markaas waxaa arkayna shaki inuu galaayo. Kaamirooyin waa ay baarayeen, laakiin kaamirooyin keliya waxaa qabanaya inuu yahay qofkaasi nin dhar madow watay. Wax kaloo cadayna ma helayaan. Gaangiisarka Johnson ee maskaxda qaliinka ugu sameynaysana isaga waxaa lagu wargelinayaa inuu dhintay nin qaliimada lagu samey jiray, laakiin gabarta uu sheegay aysan dilin oo nin dilay. Isagana walahi bal ninkaa meesha kasoo baxay. Johnson eed waxay la walwalaysay arrinta Dr. Joe. Subaxin waxay kala hadlaysaa Yunho, isagana wuxuu sheegay daawooyinkani inay ka hor istaagayaan qofka qaliin in lagu sameeyo. Johnson taas walwal ku heysay. Isla markaasna sidoo kale waxaa u imaanayo nimanka gaangistarada, waxaana soo kaxaynayaan booskooda. Isaga markay kulmaan wuxuu ku leeyahay qaliimada wax fudud maahan, marar fara badan waxaan daawaday muuqaal qaliinka lagu sameeyey, adigana hadday wax u baahato kaliya ila soo wadaag, waan ku caawin doonaa. Sidoo kale wuxuu sheegayaa inuu arkay dhimashada Ninka qaliimada soo qabanqaabin jiray, laakiin eeda aysan dilin. Laakiin eeda waxay ku leedahay olba inuu dhintay rabtay, qofka waxaa sameeyey iska dhaaf, mise anigaa raba dembiga inaa gelisid. Sigana wuxuu ku dhahay Muuse qoon, wuxuuna bilaa inuu ka aamuso. Dr John xarkeena sigana la kulma askarigii saaxiibada ahaayeen. Askarigaasna hadirtaan wax walba ogaaday, laakiin wuxuu rabay Dr Joe wax walba inuu u sharxo. Laakiin Joe wuxuu ku leeyahay wax walba saa u aragtid waaye, xataa haddii adig meesha imaatid maalin kala kulmay wanaag ma jiro. Kadibna Dr Joe wuxuu imaanaa asiga meelay tacsi ka dhaceysay. Tacsidaasna waxay ahayd mid loo dhigaa Dr Kim wiilkiisa, maadaama asiga uu ku dhintay koomada uusan soo kicinbo. Markuu usoo tacsiyey oo kusoo tagayayni, waxaa meesha kulmaa John Seo. Welina waxaa ka dawaday arrinta Dr Kim inuu u sheegin way rabtay, laakiin si wax arka aad inugu xanaaqayo maadaama ay ku weydiinaysa goobaa munaasab ahayn. Balse ugu dambeyd wuxuu ku leeyahay anigaa dilay, intaas la soo maratid. Laakiin waxay weydiinaysa sababta. Sigana wuxuu sheegayay Dr Kim inuusan ahayn doctor iska caadiye, sidoo kalena uu ahaa ganacsade dhalinyarta soo baxaysa oo qaliimada ku fiican oo uu ka ganacsi jiray si ay ugu sameeyaan qaliimada dadka taajiriinta oo keliya. Qof damiirlana muusan ahayn, anigana hore u necbaa, laakiin ugu dambeynta adiga kusoo raadsaday. Adigana waxaa tahay ardaydii midka ugu fiican, muddana waqtiga kugu soo bixinayay, mana aanan rabin inaan kaa iibsado. Inaad dilin midaasaa keentay. Eedan waxaa sii weydiinaysay sababta mustaqbalkeeda usii baabi'iyey, midaana mar hore ugu sheegi waayey, laakiin si uu ka cudur daaranayay. Wuxuuna dhahay inaa waalantaa ogahay, mar horena asigaa dili lahayd. Kadibna eeda waxay ku leedahay hay waxaas iska dhaaf, hadeertan qaliinka aan sameyno. Laakiin asiga muu sirin qaliinka, wuxuuna sheegay inay waxaas ka baxdo, hadeertana si waqtiisa uu dhamaadabo. Johnsigana si sameys ugu hareynin, wuxuuna sheegay si kasta aad qaliinka inay sameynayso. Ayadii Joy hayuun waxaa arkaynaa isbitaal inay soo qabsanayaan si ay ugu sameeyaan qaliin Dr Joe. Balse hal mar waxaa soo wacaya eeda Dr Joe askarigii saaxiibada ahaayeen. Saldhig markay ugu tagtana wuxuu weydiinayay su'aalo fara badan iyo eeda maxay ka qabanaysay goobta lagu dilay ninka qaliimada soo qabanqaaban jiray. Wuxuuna kule asiga maala shaqaysa jirtay, laakiin si degan ugu jawaabaysay wayna isbaryeelaysay. Askarigan eeda caddeyn muusan ku haysanin. Xoogaa marka horeysana xarkan eedan isku sii deynayo. Eeda xigtana xarkeena eeda Dr John soo wacayso, weliba eeda u sheegaysa caawo inuu u imaado ayna location kusoo dirayso qaliinkana lagu sameynaya asiga. Kuwalka markuu ugu jiran asiga marware ayaa u sheegay sidoo kale askariga saaxiibada yihiin xaalad saldhigna ugu wacay John Seo. Dr John taas markuu ogaado habeenkii wuxuu balmin askarigaas. John Seo waxaa sugaysa eed habeenkii inuu imaado Dr John, laakiin uma imaanayo. Wuxuuna la kulmay askarigii saaxiibada ahaayeen. Askarigaas markay wada kulmaanne wuxuu tusayaa meydka askariga uu muddo raadinayay, weliba isagoo filinjeer ku jiro oo dhintay. Siduusan wax sameyn wuxuu bilaa inuu u daaro askarigaas intuusan dhiman kahor cod oo ka duubay, kuwaasoo ahayn kiisas asiga oo marin habaabiyey, weliba asigoo fiirsanaya dantiisa iyo sidoo helaa dalacsiin. Wuxuuna ugu hanjabay codadkani inuu baraha bulshada u qaybinayo, laakiin asiga uu fadhiisto wax walbane oo sida ku amar uu sameeyo. Askarigan halkaas ugu qasban hadallada Joe inuu dhegeysanayo. Hadalladaas waxay ahaayeen asiga inuu dilay kalkaalisada, sidoo kalena qaliinka uu sameyn jiray, dhammaana dembiyada ee lahayd John Seo wuxuu asiga inuu sameeyey. Wax keliya kaaga baahnaan wuxuu leeyahay waa inaa baraha bulshada midaas u sheegtaa, anigana wanted laga dhigo. Waxaas wuxuu sameynaya si u badbaadiyay John Seo maadaama si goor dhow u dhimanayo. Askarigan wuxuu bilaabay hadalladiisa inuu raaco. Subaxda xigtana wuxuu imaanayaa goobtuu habeenka tagay. Meydka askarigan goobta laga helayaa. Baraha bulshada dhan waxaa haystay Dr John sigoo lagu magacaabayo inuu dileeyahay kalkaalisada ay John Seo dishan uu dilay. Eedantaas markay aragto waxay bilaabay asiga inay raadiso Dr John. Asiga meel kastoo laga heli jiray ayna ku taqaan John Seo oo iskaga tagayay. Eedan waxay bilaabay inay weerarto maadaama goob kasta ay tagto asiga ay soo helaynin. Kadibna waxay tagaysaa eeda doctorka ay saaxiibada ahaayeen oona dibadda ugu imaanayay. Isagana wuxuu sheegay qaliimo fara badan inay lahaayeen oosan Dr Joe arkin. Eeda xanaaqsan xarka inay kasoo tagayso, waxaana imaanaysaa gangisar ee qalin u samey jirtay. Waxaana sheegay dambeyd eeda caawinaad inay u baahan tahay. Marar fara badan asiga uu weydiiyey inay wax ka codsato. Waxay leedahay Joe ii soo hel, taas waa codsigayga. Qaynuun xarkan ugu dambeyntii isaga Dr Joe inuu soo helayo. Wuxuuna sheegay inuusan cabsanin, balse aysan joojin John Seo isaga inay raadiso qaliinkan. Kule eeda farta ka saar kuna kalsoonaaw, way ku badbaadinaysaa. Laakiin Dr Joe asiga wuxuu dhahayay taas macquul maahan, mana rabo inaa ceebo eeda xirfadeeda, aan noqdo qofka ugu horreeya ee ku guuldareysta qalinkiisa. John xarkan isaga inuu la kulmaayo Marwaraa maadaama asiga hore u siisay kaarkeeda, wuxuuna hadeerta inuu helo Dr Joe meesha joogo. Eedana u sheegaysay. Isaga intaas markuu ogaado wuxuu wacaa John Seo. Eedan waxay weydiinaysaa siduu ku ogaaday Marwaraa marka hore inay kaarkiisiisana. Waxaa arkaynaa markuu u sheegay inay ka xanaaqayso, laakiin wuxuu ku faraxsanay Dr Joe hadeerta inay heli doonto. Dr Hayun waxaa arkaynaa Dr Joe inay wada joogaan. Wax walba la isku daya Dr Joe in laga dhadhacsiiyeyna asiga muusan qaadanaynin. Tan wuxuu aaminsan inay tahay dhimashadiisa wuuna is dhiibay, laakiin Hayun ay dhiirigelinayay. Wuxuuna sheegay John Seo eed inay tahay Dr Saynab caadi ahayn, wax walbana ay ku guuleysan karto. Laakiin asiga Dr Joe wuxuu ku qanacsanaa daawooyinkan uu qaadanayo. John Seo waxaa arkaynaa eed meesha lagu sheegay Dr Joe inuu joogo inay kabeynayso. Waxay bilaasay aad inuu xanaaqdo. Gangistarka John Seo soo diraysani waxay wada kulmayaan Dr Joe. Ugu dambeyntii John Seo habeenkaas waxay la kulmaysay Dr Joe askari saaxiibka lahaa, weliba eeda u sheegayso wax walba eed inay samaysay, kalkaalisada ay dishay, qaliimadan sidoo kale eed ay samayn jirtay. Dr John xilliga dambi laabo waaye, laakiin askarigan wuxuu xasuustay heshiiska ay wada galeen Dr Joe haddii uu fashilman dhibaatay ku ahayd. Eedan waxaa ku leedahay haddii ay diid inay aaminto, anigaa booliis ku tagaayo, wax walbana u sheegi doonaa. Isagana intuu ka cabsanayay inuu ceeboobo, wuxuu bilaabay eed inuu la dagaalo. Labadoodana si xun isku galayaan. John wuxuu isku dayay askari inuu ka.
Celiyo Jeonsiyog, balse ugu dambeynta iyadu ay dilaysaa. Dr. Joe iyo gangistarka wada joogani waxaa soo wacaysa Jeonsiyog. Eedan markii loo sheego Dr. Joe in la helay, isaga xooshees inuu imaado askariga saaxiibkiis ahna ay dishay. Dr. John asagoo naxsan wuxuu bilaabaa goobta inuu imaado, wuxuuna arkay eeda wada dhiig eh iyo askarigoo dhintay. Eedan waxay ku eedeynaysa wax walbo sababtoo asiguna leeyahay. Isagana wuxuu ku dhahay mar hore kuu sheegay qalin uma baahni, laakiin eeda waxay ku dhahaysay cilmiga ay bartay inaa kugu daawey ma ii diidan tahay, mana ogolaan adig inaad dhimatid, wax walbana aan qaliina kugu samayn doonaa ee keliya ogolaaw. Balse Dr. Joe si wax muuska aqbalaynin, eedana uu canaananayay maadaama ay qaladka gashay aysan fahmaynin, wuxuuna u dhaqaaqaya goobta. Johnson aad u muruganaysa eeda. Muddo kadib waxaa arkaynaa Johnson oo isku diyaarinayso eed qalin inay samayso. Qofka qalin ku sameyrtan wuxuu ahaa Dr. John. Eedan waxay ku leedahay waa markii ugu dambeysa ku weydiinayo, haddii ay qalinka diyaar u tahay saaladu inay mataa, laakiin haddii ay maaweysid waxaa u dhiman doontaa si aad u xun, markana malagaa dib inay aragtid. Asigana wuxuu bilaaba saalada inuu imaado si qalin ugu samayso. Muddo kadibna Johnson iyo Joe iyo Marwaraabo waxay ku wada noolaan hal meel, aadna iskugu faraxsanaayeen. Johnson eeyadeedan eeda badbaadisay maalinta dab ka cayni markuu Dr. Joe usoo sheegay ma aysan dilin. Hadeertan ayay si farxada ku wada joogeen. Taxanayn halkaasuu ku dhammaanayaa. Intaadan bixin waxaa ku leeyahay iska hubinaa muuqaalka laga saartay, channelkan haddaa ku cusubta kusoo biir. Waxaan leeyahay macasalaamo, waxaa noo balan taxanayn xigo.